Jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii ku la magacaabina, maxaad malay? Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro, laydhaa ina kaaga qabso, oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa gelinkii dambe maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu barbilowba shirkiisa jaraa'id isku dul taagay islamarkaana uu ka hadlay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee maanta ku soo dhoweysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaanu idinkala soo hadlaynaa magaaladii Boorama. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan oo ugu horeeyaan warbaahinta degmada Boorama dhammaantood, wiilaliyo hablaba. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeydii wariyaashaydee Hargeysa iga soo raacay. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo guud ahaan shacabka gobolka Awdal, sida dadka jooga magaalooyinka ka soo bilow Dila, Tulli, Qorayacawl iyo caasimaddii gobolka Boorama. Walaalayaal, waxaad muujiseen dareen weyn, waxaad muujiseen hiil. Ma aha hiilkan ha u qaadanina mid Maxamed Abiib golaha wakiilada lagaga riday. Aniga marnaba cid codka iga qaadi kartaa may joogin golaha wakiilada, waa aqlabiyad baan golaha wakiilada ku haystaa, cabsiga ma haynin. Laakiin waxaan doonayay in maadaragtay, maadaama waddanka uu isbeddel ku soo socdo, isbeddel kaloo siyaasadeedna ka dhacay, in codkiina la maqlo oo Soomaalidu maqasho. Waxaan doonaya inay Soomaalidu maqasho dadkaa tihiin, inaad tihiin dadaan madaxdooda cidi jiijiidan karin, oon madaxdooda cidi ku ciyaari karin, oo sida madaxda kale loo dhowro dad loo dhowro inaad tihiin baad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku ficil buu isku dhaafay, ficilkii laydinka baanama muujiseen. Maantuu keliya maa, maalin walba taasaan ku haynaynaa, saacad walba taasaan ku haynaynaa. Dadkii hawsha soo abaabulay baana dadkan hormuudka ahaanaya. Cid kaloo matelaysaa ma jiro. Nin Hargeysa iska seexday mateli maayo. Nin awal masaariibsan jiray dadkan, maad aragtay, mustaqbalkooga iyo masiirkooguna mateli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, lanama dhinac mari karo raggii halkan joogay oo wiilalyo hablaba. Waxaan ka xusayaa dadka inaad ii ogolaataan baan doonayaa. Ninkaasaan ka xusayaa, Cabdiwahaab Unity baan ka xusaya. Ragga lala hadlaya, ragga ninkaasaa ugu horreeya ee dalka masiirkiisa wax laga weydiinayo. Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa cid waar odayaashii Hargeysa joogayna mateli, nin walba uu soo cararay, yidhi: "Joog, ha bixi, war maanaa magaalada tagi leeleey." Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro, laydhaa ina kaaga qabso, oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay. Waxay soo qaaday Axmed Muumiseed, waa xiniyo cadda, isagana u mahadnaqaya. Bilaa baabuur bana isagay soo qaaday, Axmedna waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaali, ninka la yidhahdo sargaalkaas. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaha xiga Muuse Dalacsiin ma uba eryi baa laga yaabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan aan ugu baaqayaa inuu sargaalkaa dalacsiiyo. Waa kabtan baa laygu darajaduu mudan yahay siiya, isna unu balqaadaya. Isagana waxaan leeyahay walaal, shaqadaad maanta haysa shaqa lamidun baa maalin walba raggu ku dallacaa. Raggii doonaya dadka inay caburiyaan, raggii doonaya inay dadka maad aragtay ay xoog ku haystaan, kuwa dadka caaya sharaf kuma le shacabka dhexdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantaan isagana leh. Intaa markaan ka imaado, waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aad u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxa ugu horeysa wariya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa, soo maraynaa, Ilaahay caafiyo, deg degna inuu soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday, maadarta Diliyo Goryaconta u dhaxaysa. Waxa Ilaahay mahadiya, toggii dadka ay rogmaday aqal Boore ma joogo cidi ku hadhaan ismili. Wax yar baas ayaa haddana waddadii dadkii oo dhan waddadii way qaadi weydo. Intii xaafadda ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, intan dhow ayabayd waddadii qaadi weyday. Walaalayaal, idinmaan raaci kari waayne. Waxaan is idhi haddaad sii dhex socotood ilaa suuqa sii dhex socoto, way isjiirayaano, khasaare intaa ka badan ayaa iman doono. Khasaaraan idinka tudhay, idinkamaanan dhuumanin, idinkamaa baxsanin, waayo anigu uma nooliyo, xildhibaan uma ihi in qof ka midii uu noloshiisa waayo, xildhibaan uma ihi. Sida kuwa maad aragtay dadka laaye ee.
Noloshooda masaariifsada. Wallaahi maanta oo dhan gaadhiga dusha ka saarna, waxaan uga saarnaa baabuurtaa kala hagayo. Waxaan la war gaadhiga jooji, adna aayar waddaasaan. Waayo waxaan diidanaa in khasaare weynu dhaco. Ilaahayna intaa waynagu simo, khasaare ma dhicin. Afartaa qof ee bajaajtu la dhacday iyo inantaynaa wariyaha, Ilahay caafimaad sariican aanu weydiinayaa. Dadkaa geesi lagu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadka shacabka aaminsan baanahay. Ragga muruqooga iyo xoogooga iyo waxa aaminsan mihi maleeyihi. Dadka inta yar barkadu waxaa jira, barkada iyo gacan baa jira. Qaar baa markay gacanka yar ku dabaashaan ba waxay u qaataan inay Atlantic Oceanka ku dabaalaan. Qolada meeyi haddii Atlantic Oceanka iyo Red Seaga iyo maadaragtay Pacifica laysku furo, ima qaadayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan, walaalayaal, hablaha iyo hooyooyinka gobolka muddo badan waxay ahiiga ku hayeen oo hiigsanayeen inay maalin helaan cid ay ku farxaan, kuraasi ay ku farxaan. Maanta ugu dambaysa kuraasi dambo qaliila, maanta ugu dambaysa kuraasi dadka lagu dulmo oo kale maad aragtay dadka lagu dhibaateeyo. Dee dumarka odhan jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii ku la magacaabina, maxaad male? Dareenkaa waad muujiseen. Waxaan leenahay nama gara mari kartaan. Annagaa nalala hadlaya, dowladda soo socota annaga nala hadlaysaa, raggan dhallinyarada la hadlaysaa, inninkaa ka xusheeyay bay la hadlaysaa, raggaasay la hadlaysaa.
Isagoo sii wata shirkan jaraa'id ee xildhibaan Maxamed Abiib uu ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal.
Marka waxaan fariin u dirayaa, fariintii gudaha waa lahaya, qurbajoogtaa fariin u diraynaa. Waxaan leenahay isbeddel kuma samayn karna inaan isgarab yaacno, isbeddel kuma samayn karna inaan qoloba koox iyo calan gaarade ay samaysato. Waxaynu isbeddel ku samayn karaynaa inaynu isku tijaah iyo isku jihaan noqonaan ayaan ku samayn karaynaa. Waxaynu ku samayn karaynaa inaan wada tashanno sida dadka kale yihiin. Dadkan madaxdooda ma ixtiraamaan, waxaa noo yaqaanaa dad fuuloo doqmaa. Walaalayaal, fuul mana doqmanin, laakiin isgarabyaaca keenaya khasaare iyo ceebta keenaya. Waxaan doonayaa inaad midowdaan, inaad iska dhaaftaan isgarabyaaca, insha Allahu tacaalaana. Ragga halkaa maray xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabay shaqada magaalada ka socotay iyo istiikarada Hargeysa loo soo doontay. $1 oo lacag lama weydiin. Qof $1 weydiiyey ama baabuuri weydiiyey ma jiro. Ilaahay igama dhigo kii jacaylkiina iyo rabitaankiina ku ciyaara. Ilaahay igama dhigo, Ilaahay igama dhigo. Waan ogahayo 3 sannadood dee waad ogtihiin, dowladdu waxay dadka cunto mooyaane waxba kuma soo celinayn. Annaguna xildhibaan mucaaradan hayn, waxaanu hayn doorashaanu doonayna inaanu dalka qabanno, isbeddel samayno. Haddii layna dhegeysta soo socota, haddii na dhegeysan weydana, siidhigan ku afuufayna, soo ma siidhigan ku afuufayna. Marka waxaan leenahay dee mashaariic maana keen. Haddana intii dadaalka iyaga waan dadaalnay, waan dadaalnay. Anuu iska codeeya ma odhan, iskamaan jaboonin. 23 bilyan baan ugu darnay gobolkan. Madaxweynuhu mis indhuhu nagaga soo dhuftay. Anuu iskama lihi. Berigii hore dhallinyaranimada maad aragtay, dadku way mirqaanka iyo waxa qaada, maxaa la yidhahdaa, iyo sacabkaa qaada. Waan dhaaf xilligii sacabka qaadayay. Dantiinaanu heelanahay taalkaynu ku ogaano. Shayga ugu weynana waxa weeye yaa nacayb iyo cabsin iyo colaad idin gelin. Magaaladani magaaladii ummadda Soomaaliya iskugu imanaysa, magaaladii dadka reer Somaliland iskugu imanaya, laisku jeclaa weeyaan. Jacaylkaasi jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta dhaawacanna waynu soo eegaynaa. Waxa weeyaan magaaladana sidaad u dhowrteen Ilaahay ha idin dhowran lahay reer Boorama.
Marka laga yimaado soo dhoweyntii ballaadhneed ee maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib, ayaa maalmaha soo socda waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo kulmo wada tashi la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada.